Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa ETV laanta afka Soomaaliga. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaan nooga barateen inaan iisoo gudbino barnaamijkeenii qodobka toddobaadka ah. Sida aad la wada socotaan daawadayaal, barnaamijka qodobka toddobaadka waxaan kusoo qadanaa falanqaynta qodobka ugu muhiimsan ee toddobaadkaas taagan, kolba hadduu yahay dhanka arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha isxaasiga ee markaa taagan. Toddobaadkan waxaan isla eegi doonaa muhiimadda ay leedahay in Etoobiya bad hesho, taasoo ka dhigan muhiimad badanna u leh dalkeena Etoobiya helitaanka baddu. Taas ayaan wada eegi doonaa, falanqayn doonaa. Waxaa garabkayga fadhiya oo sida caadada ahayd bay la falanqayn doonaa waa saaxiibkay Cabdulaahi Raabi. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waan dhawahay, Maxamed.
Saan la wada socono, Etoobiya waa qoomiyad, waa wadan ay ku nool yihiin dad gaadhaya 120 milyan Ka badan anaa socota oo sii kordhaya, waana wadanka ugu badan ee qaydad intaas in leeg ay ku nool yihiin, base laakiin ana badda ana haysanin.
ka badnayn. Oo badxidhan,
Badxidh aan lahayn. Se la wada ogsoon yahay, dhaqaalaha adduunku waxa uu ku xidhan yahay qaybo badan oo dhan. Marka la eegayo waxaad dhoofinayso iyo waxaad soo dejisanaysaba, meesha ugu muhiimsan waxa weeye waa badda, marinka badda ayaa ugu muhiimsan. Etoobiya oo qoomiyad intaas oo dhan ah, qoomiyad dad intaas la eg ay ku nool yihiin, oona leh khayraad badan, kana mid ah wadamada Afrika ee ugu dhaqaalaha korista badan, wax badanna soo dejisata, wax badanna dhoofisa, inayna bad lahaanin, maxaad u aragtaa?
Horta markaanu taariikhda dib u raacno ilaa Eritrea ay Etoobiya ka go'aysay oo ay waddan gaara noqonaysay, Etoobiya bad bay lahayd, bad cas. Marka xilligaasi laga bilaabo Etoobiya iyo bad way kala baxeen. Sida la ogsoon yahay, adaaba sheegay, marka ganacsiga iyo dhoofinta adduunka la eego, boqolkiiba ilaa 80 baddaa la mariya. Inkastoo haddana alaabta qiimahooda marka la eego 50% ay u dhiganto alaabta badda marta. Marka alaabta qiimaha ugu badan leh ee qaaliga ah ee macnaha weyn ku fadhiya, inta badan waxaa dhinaca hawada la mariyaa. Marka 80% mugintaa dhan baddaa la mariya. Saad horeyba usoo sheegtay, Etoobiya waxay ka mid tahay shanta wadan ee qaaradda Afrika ugu dhaqaalaha weyn. Waxay ka mid tahay saddexda wadan ee ugu dhaqaalaha badan ee ka hooseeya dhulka saxarada loo yaqaano qaaradda Afrika. Markaanu bariga Afrika nimaadnana, waa wadanka ugu dhaqaalaha badan. Marka helitaanka badda, irid badeed, waxay keenaysaa muhiimad badan oo dhinaca dhaqaalaha ay leedahay, saameyn siyaasadda ay leedahay, dhinaca bulshada ay saameyn ku leedahay. Gaar ahaanna waxaa si muuqda oo weyn masha loo eegi karaa saameynta dhinaca dhaqaalaha. Waad ogtahay, Etoobiya dhinaca kiraysiga ama adeegsiga iridda badda ama dekedda dhinaca Jabuuti iyo Etoobiya isticmaashaa, sanadkiiba lacag badan ayaa kaga baxda. Marka dakhliga dalku uu soo saaro ama GDP-ga qayb weyn oo ka tirsan ayaa tegaysa ama kiradaasi dekedda ku baxaysa. Marka haddii arrintaasi ay noqon lahayd mid dhaqaalaha kale loo adeegsado, howlaha kale loo adeegsado, macno weyn bay keeni lahayd.
Aad xaqiiqatan marka la eegayo dhanka dhaqaalaha Etoobiya, marka la fiirinayo, waxaan ka warhaynaa in Etoobiya waxay isticmaashaa horta wadamada dariska ay isticmaashaa. Jabuuti baa ugu badan oo waxaa ugu badan ugu soo degta. Soomaaliya qayb bay ka isticmaashaa oo Berbera qayb bay kala soo degtaa. Sidoo kale xeebta Laabito, Lamu, Kenya, iyaduna Mombasa waxay kala soo degtaa, iyaduna waxyaala badan bay kala soo degtaa, oo hadda waxay ka mid ahay sanadadii ugu dambeeyeyna meelaha ugu badan ee sii xoogisanayay bay ka mid ahayd, ay waxyaala badan kala soo degisay. Se laakiin Etoobiya marka la eegayo waxa ay dhoofinayso, ay bixinayso khudaar, waxaa ugu badan ay Etoobiya dhoofisa waxaa ka mid ah khudaarta ka mid ah, waxaa ka mid ah dee Xoolaha nool baa ka mid ah, waxyaalahaas oo dhan baa ka mid ah ay u geyso caalamka u dhoofisay.
Xoolaha nool. Baryahan dambe qamadiduna ay ku biirtay.
Qabandiduna markii dambe kusoo biirtay, qaybo badan kusoo biirtay. Marka taasoo kale la eegayo kale, iminka khudaartoo kale iyo waxaa laga yaabaa inay Jabuuti in badan ay iska yaalaan, waqti badan ay yaalaan, xaalado badan oo kale ay la kulmaan, ay u suurtoobi weydo in xilligii loo baahnaa iyagoo fresh Hoos ay usu dhacdo, taasoo dhibaato ku keenaysa dhanka dhaqaalaha, ay dhibaato ku keenaysa iyo hoos u dhac badanna ku keenaysa.
Tayadooda hoos u dhacdo.
Dhanka kale marka laga eegayo kharashka kaga baxaya kareysiga, macnaha ay ku bixinayso Maanta ay ku bixinayso dekedda, markii loo eego inay bad hesho gaara, si gaara iyadoo ay u isticmaalayso oo gaara hesho,
Adeegsiga dekedda. Waa kala duwanaansho weyn.
Aad.
Farqi weyn baa udhexeeya.
Bal halkaa inoo yar faahfaahin.
Marka horta waxaa jira, marka kharashka dekedoo kale la xisaabinayo, halka container imisaa ku baxda oo kale weeye.
Containerka la dhoofinayo ee badeecadaha Etoobiya ay dhoofinaysa marka ay tahay, containerka badeecadaha kala duwan ee lasoo dejinayo, xataa waqtigan la joogo, inkastoo haddana qamadida aanu dhoofino, cuntooyin dibadda laga soo dejiyo way jiraan, dawooyin baa jira, baabuurta oo kale lasoo dejiyaa. Markaa shaygaasi qiimihiisu waxa uu ku xidhan yahay kharashkii lagu soo iibiyey iyo tan ku baxaysa keenitaankiisa iyo adeega dekedda iyo muddada xataa uu dekedda yaallo, demurrage baa la dhahaa. Marka waxaasoo dhan baa qiimihiisa kor u qaadaya. Taasi waxay keenaysaa in badeecadaha Etoobiya ay dhoofinayso lacag badan ay ku baxdo. Marka suuqa adduunka la geeyo, maadaama mashii lacag laga sugayo, faa'iido laga sugayo, waxa weeye kharash kaa badan ayaa shaygii qiimihiisa kor u qaadaya. Marka wadamada dekedda leh ee iyaguna sida badeecadahaasi la midka ah dhoofinaya, suuqa kulama tartami karaysid oo dhibaata kaa soo gaaraysa. Dhinaca maalgelinta naftirkeeda markaanu eegno, waxaa jirta maalgeliyaasha dalka soo gelaya ma waxa Etoobiya u soo gelayaan Etoobiya horumariyaan ama Etoobiya u faa'iideeyaan. Inta ugu badan iyagaa faa'iideysanaya. Markay maalgelintaas sameeyaan ay badeecada kala duwan soo saaraan, matalan dharkay noqon kartaa, badeecadaha kala duwan ee warshadaha ka soo baxee kaley noqon kartaa. Marka waxay doonayaan inay dhoofiyaan, dalkuna lacag buu ka heli, lacagaha adag, iyaguna way faa'iidayaan oo lacagaha adag qalaad ayaa soo gelaya. Marka naftirkooda kharash badan baa kaga baxaya ilaa suuqa ay gaadhsiinayaan badeecadaha ay soo saareen. Taa naftirkeedu waxay saameyn ku yeelan kartaa soo gelitaanka maalgeliyaasha dalka soo gelaya ee direct investment loo yaqaano. Taasay wiiqaysaa oo waxay niyad jebinaysaa maalgeliyaasha doonaya inay maalgelin Etoobiya ku sameeyaan.
Sababtoo ah waxaa dhibaatadan halkaa kaa dhex kale, waxaa dhibaato badan kala kulmayaan wixii ay soo dejinayeen. Markaa ay soo dejinayaan, waxaa wixii si dhaqsaa uguma imanayo oo Waqti buu ku qaadanaya.
Oo waqti baa ku socda.
Sidaan sheegayno oo kale, dekedaas oo dee dowladdu ayna maamulin, Etoobiya ayna maamulin, dad kale, macnaha dowlad kale gacanta ay ku hayso Hayso.
Gacanteeda ku jirtaa.
Inta xilliga containerkaasi uu kasoo degayo halkaasi ee uu soo baxayo ee uu kasoo bakhaarada lagu kaydinayo, Laga soo saarayo, lasoo marinayo, waxay ku noqonaysaa kow marka ugu horeysa investmentiga dalka gudihiisa laga sameynayo, alaabtii ay soo gelinayeen waqti badan bay ku qaadanaysaa inuu kusoo galo.
Alaabta bakhaarada lagu kaydinayo, laga soo saarayo.
Waa marka labaadee alaabtii ay dhoofinayeenna waxay ku qaadanaysaa sidoo kale iyaduna waqti badan. Laba gooroba waxa ay dadka direct investmentiga sameynaya waxay taagnaanayaan laba gooroba khasaare ay taagnaanayaan. Waxaa iyaguna Faa'iidada yaraanaysa, macnaha mar walba ma intii laga filayey ma rajaynayeen, ma heli karayaan, iyadoo taas laga eegayo maadaamayna wax badan ku haysan, halka dalkiina canshuur ay ku gelayaan, dekedaa kalena canshuur ay ku gelayaan, laba gooroba, labada goorona canshuur laga qaadayo iyaduna.
ama faa'iidada yaraanaysa. karaan, Kharashkiida costiga ama kharashkii wixii gelayay yaa kordhaya.
Yaa kordhaya.
Ujeedadu in laga faa'iido weeye.
Ayay noqonaysaa. Sida caalamiga ah aan ka warhayno, caalamiyan wadamada aan badda lahayn, wadamo badan baa jira oo aan bad lahayn, saasoo kale sida Etoobiya oo kale aan bad aan lahayn. Laakiin markay loo eego Etoobiya, wadamada kale oo dhan waxay la wada isticmaalaan wadamada jaarka ah ee badda ku dhow ayaa badda lala wada isticmaalaa. Waana xeer caalami oo badda, xeerka caalamiga ayaa ogol, sharciga caalamiga, in wadan kasta oona bad lahayn wadanka ku dhow uu loo ogolaado. Laakiin wadamadaas oo dhan marka loo wada eego kale, iminka Africa qaybaha dhexe oo dhan Africa ka mid a, wadamo badan oo Afrikada dhexe, Central Africada ka mid ah yaa ka mid ah.
Afrikada dhexe, Central Africa.
Base laakiin Etoobiya marka la eego iyo wadamada Asia iyo Afrikada Africa iyo dhammaantood ku yaalay marka la wada eego, waxa ugu badan ay ku kala duwan yihiin waxaa weeye Etoobiya waa 120 milyan dad dhan weeyaan. In macnaha xeebada oo kale ay isticmaasha keliya uun ma kafeynayso dadkan sii
120-kaasi milyan waxbay soo saarayaan oo waa la dhoofini. 120-kaasi milyan badeecadaha kala duwan ee adduunka lagu sameeyo ayay u baahan yihiin, waa la soo dejini. Labada goorba kharash badan baa baxaya.
Xaqiiq, macnaha kharash badan. Halkaa waxaa imanaysa in wax soo saarka dalku uu hoos u dhaco mar walba. Wax soo saarka dalku haddii Etoobiya maanta markaynu eegayno GDP tegoodu wuxuu marayaa 200 in ka badan marayaa, dhibic 9.8 buu ahaa somayn sanadka ugu dambeeyey ayuu ahaa.
200 in ka badan buu.
Haddii Etoobiya iyadoo caqabadahaasa oo badda saas ah oo ka kulansatay, haddii ay heli lahayd caqabadahaas inay ka horbaxdo ama ay heli lahayd bad si ay uga gudubto ay heli lahayd, waxay noqonaysaa in GDP geedu uu kasii badnaan lahaa, wax soo saarkeedu uu kasii badnaan lahaa, kharashka iyo xeebaha ay badda ka helaysana uu noqon lahaa mid kasii badan.
oo si ay kaga uga gudubto, GDP-ga wax ka go'ayan uu yaraan lahaa.
Uu yaraan lahaa waxa ka go'aya. Saas lamida mar walba oo ay.
Bad la-aan ay kusii jirto, mar walba oo ay sii korodho shacabka Etoobiya ay sii kordhaan, wayna kordhayaan sida lagu hayo statistics-ka ama
2 dhibic googo weeye kororka dadweynaha Itoobiya.
Kororka Dadweynaha Etoobiya.
Celceliska, ha.
Wayna korayaan mar walbana. Waxaa la koraya marka baahida ay u qabeen waxa lasoo dhoofinayo oo sii badanaysa, wax dalka gudihiisa lasoo gelinayo oo sii badanaya, iyo dhanka kale waxaa isaguna sii badanaya wax dalka gudihiisa laga soo saarayo ee isagana la rabo in la dhoofiyo, oo taasoo keenaysa wax soo saarka dalka oo sidii sanadadii ugu dambeeyey xawli ku kacay oo dhanka wax soo saarka sii xoogeysanayay. Marka dhinacyada badan laga eego, dhammaan waxay noqonayaan inay muhiimad ay u leedahay Etoobiya inay bad hesho.
Etoobiya oo xataa xaaladda noocaasa ku jirta, waxaa la ogsoon yahay in sanadihii lasoo dhaafay celiska koritaanka dhaqaaluhu uu 6.2 meelahaas marayay googoy. Sanadkana waxaa lagu wadaa inuu 7 googo ilaa 8 uu gaadho. Marka koritaanka noocaas haddii xaaladaas sallaxana lagu sii dari lahaa helitaanka dekada oo kale, dhaqaalaha Etoobiya mashuu gaari lahaa oo la qiyaasi karaa oo aad buu sii kordhaya. Ta kale waxaa jirta fursadaha shaqooyinka waxaa ku xidhan yihiin maalgelinta oo kale. Maalgeliyaasha dibadda ka imanaya markay yimaadaan, warshadaha la furi, mashaariic kala duwan baa la bilaabayaa. Dadkaana dadkaas maalgelinta samaynaya maaha wax shaqada qabanaya. Dadka shaqada karaya ee cududa shaqaale dalka gudihiisa ka jirta ee waxbartay, kuwa skilled-ga la dhehe tababaran ama kuwaanan ahaynba, nin walba shaquu ka helaya. Marka taasaa curyaamaysa oo fursadihii shaqooyinka lagu heli lahaa ayaa yaraanaya. Marka tirada dadkaan shaqada haysanin laakiin shaqayn kara ee waqtigan Etoobiya ka jira, tiradoodu intaa way kasii yaraan lahayd haddii ay taasi jirto.
Haday jirto waa sidaas. Etoobiya sanadadii ugu dambeeyey waxyaalaha waxaa ka hirgelaya waxaa ka mid ahayd nidaamka loo yaqaano industrializationka, macnaha loo yaqaano park industrializationka laga hirgeliyay.
Dhaqdhaqaaqa socday.
Dhaqdhaqaaqa Wax soo saar ha yeelato, industrializationka, park industrializationka sida Hawaasa, dhammaan laga hirgeliyey meelo badan kala duwan, Addis Ababa ay ka mid tahay, laamo industrialka.
Etoobiya wax soo saar ha yeelato. Meelo kala duwan, Dirraba oo kale.
Dhammaan industrial parkiyadaasi waxa ay soo jiidanayeen oo ay ku imanayeen wuxuu ahaa investmentiyo, direct investmentiyo oo dibadda ah bay ku imanayeen. Saasoo kale waxaa la rabaa industriyaasha waaweyn, nidaamka loo yaqaano nidaamka industrialka waaweyn, macnaha ee kuwan ka waaweyn. Kuwani waa kuwa yaryar, industriyaasha yaryar weeyaan.
Inay kasii waaweynaadaan baa la doonaya.
kuwa kasii waaweyn ayaa la rabaa in wadanka laga hirgeliyo. Waxyaalaha waxaa ka mid ah fursadda salaaxitaanka loo salaaxay iminka nidaamka furfuritaanka dhaqaalaha dalka ee la furfuray, Macroeconomiga ee la furfuray ee la salaaxay, waxaa ka mid ahayd fursada daba socda weeyaan si loo soo jiito.
Macroeconomic. Ujeedooyinka isha lagu hayay taasaa ka mid ah.
Ka mid ahayd si loo soo jiito in ay yimaadaan suuqa xorta ah, warshado badan oo caalamiya yimaadaan, shirkado badan oo caalamiya oo kala duwan ay sameeyaan. Ilaa hadda waxyaalo badan waxaa lagu wadaa in dalka laga hirgeliyo. Imika warshada sibidhka oo investment laga samaysanayo yaa ka mid ah warshadaha ugu waaweyn.
Waa loo baahan yahay haddana dhismayaashu Etoobiya si xawli dheer laygu filayaan. Baahidaas sibidhku wuu weyn yahay. Waa mid weynaa.
Weyn yahay. Aada loo sameynayo. Marka la eego taasoo kale iyo marka la eego dhammaan warshadaha kala duwan ee dhan qeybaha kala duwan ee waddanka laga hirgelinayo, warshadahaasi laba midba way u baahan yihiin. Kow waa marka hore dee horta adeeg koronto oo fiican oo dhammaystiran waddanka ah way u baahan yihiin. Taasna waxaa waa kan Abay, muhiimadda koowaad ee Abay, webiga biyo-xidheenka weyn ee gridka, anaa biyo-xidheenka weyn ee Abay.
Waa in quwadda kor loo qaado.
Muhiimadda koowaad ee loo qaaday waxaa ka mid ahayd ee loo sameeyeyba asalkii horeba loo bilaabay waxay ahaydba nidaamka wadada industrializationka ama u socoshada si lasii fidiyo loo socdo.
Intaa lasii fidiyo wey.
Midka labaad ee isaguna kusii xidhan waxaa weeye maalgashiga lagu sameynayo qeybaha kala duwan ee warshadaha ee lagu sameynayo. Kow, warshaduhu waxay u baahan yihiin waxay soo dejiyaan bay u baahan yihiin.
Gashi bay u baahan yihiin.
Gashi bay u baahan yihiin ay soo dejinayaan oo lagu soo dejinayo. Gashigaas waxaa loo baahan yahay in si fudud wadanka kusoo galo ayaa loo baahan yahay.
Matalan waxaaba jirta qaybta beeraha. Wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya waxay sheegtay in sanadkeenu soo dhaafnay 2016-kii in 13.6 kiintaal oo bacrimina dalka la soo geliyey. Saad la socotid, bacrimintuna waxay kor u qaadaysaa wax soo saarka qaybta beeraha, iyadoo haddana uu jiro dadaalkan waraabka lagu horumarinayo, taana waa loo baahan yahay. Marka waxaa sanadkan wasaaraddu ay qorshaysatay in tiradaasi 10 milyan oo kale lagu sii daro oo la gaarsiiyo ilaa 33 milyan oo kiintaal oo bacriminta dalka la soo geliyo. Taasna waxay qayb ka tahay kor u qaadidda wax soo saarka. Bacrimintina waa gashigii muhiimka ahaa ee dhinaca beeraha.
Beeraha. Waxyaalahaas wadanka soo galay oo dhan dhammaantood waxay u baahan yihiin si fudud inay wadanka kusoo galaan oo si fudud ay ku yimaadaan.
Kharashka soo gelitaanka oo la yareeyo.
Kharashka soo gelitaanka oo la yareeyo. Waxyaalahaas oo dhan. Waxyaalaha marka dhinacyada badan laga eego, Muhiimad koowaad waxaa u keenaya Etoobiya inay bad hesho ama muhiimadda koowaad siinaya ayay ka mid tahay taasi waxyaalahaas koowaad. Investmenti dhammaystiran ama waxa loo yaqaano direct maalgashiga dhammaystiran waxaa loo yaqaano
Foreign direct investment, FDI.
FDI-ka loo yaqaano ma hirgelayo dhinaca Etoobiya haddii ayna haysanin wadooyinkaas ama qaababka. Dhanka kale, wixii warshadaha la rabo waddanka laga hirgeliyo, waxyaalaha laga sameynayo, haddii aana la helin suuqii loo iibgeyn lahaa. Saan sheegnay, khudaarta Etoobiya marka laga dhoofinayo waddanka, marar badan baa waxay ku qaadataa inay dekeda taalo in badan oo ayna si fursado si dhammaystiran oo dhaqsaha ayna uga bixin.
Khudraduna waqti bay leedahay.
Waqti bay leedahay. Warshad caalamiga, maalgashiga caalamiga ahi kuma hirgelayo ama fursad fiican kuma siinayo marka ay maalgashigaagu uu noqdo mid waqtigaas yar galiya. Khudaarta taadii lama maalgashan karayo, beerahaagii lama maalgashan karayo marka aan suuqii caalamiga ahaa uuna si dhib yar.
Adigii baa si aad rabta uga faa'iidaysan karaynin, maalgeliyaasha kale dibadda ka imanayayna soo jiidanaynin.
Ma haysan, ma soo gelayso. Haddaba dhinacyadaas markaan ka eegno dhaqaalaha muhiimadda leh, dhanka muhiimadda Etoobiya ay leedahay badda, marar badanna ra-iisul wasaaruhu wuu ka hadlay muhiimadda ay u leedahay inay bad helo. Dhammaan uu xubnaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka uu ka sheegay, shirar kaloo gaara uu ka sheegay muhiimadda.
Kulamada kala duwanaa Ee mas-uuliyiinta sarsare xisbiga Barwaaqo ay yeesheen buu ka sheegay.
duwan uu sheegay. Uu ka sheegay. Sidoo siyaabo badan oo kale marka laga yimaado dhanka dhaqaale, dhanka amni ahaan dalkana muhiim badan ay u tahay gobolka in Etoobiya ay gaadho.
Marka waxaa marar badan sheegay Dr. Abiy, waa ra-iisul wasaare, in habab nabadeed oo sallaxan dadaal walba ay dalku u gelayo siduu u heli lahaa.
Si caalamiyana saan sheegnayna xeerka caalamiga ahi Wuu ogolaanaya Etoobiya inay badasho.
yaa jira.
Bal si guud faahfaahin inagoo eegayna muhiimadda kow aynu soo falanqeynay Etoobiya muhiimadda badu leedahay inay hesho. Ra-iisul wasaaruhuna carabka wuxuu kaga dhawaajiyey marar badan muhiimadda. Horta Etoobiya bad way rabtaa, haa, ma u baahan tahay Etoobiya bad? Way u baahan tahay.
Jiritaankeeda ku xidhan tahay.
Jiritaankeeda ku xidhan. Shacabkeeda baahi bay u qabaan, dhaqaale ahaan marka la eegayo, nolol ahaan marka la eegayo, way u qabaan. Balse laakiin ka Etoobiya ahaan maxaa kala gudboon fursaddaas? Waxaa kala gudboon waxa weeye, fursadda Etoobiya waxay ku rabtaa waddo inay si nabad ah ay ku hesho bad, iyadoo u maraysa waddooyinkii loo marayey, inay kiraysato, waqti ay kiraysato, in ay ku bedelato waxay haysato Etoobiya. Saan soo sheegnay, Abaay, gidhibka Abaay wuxuu macnaha Koronto soo saaraya.
Koronto soo saaraa.
Waxaana la filayaa bariga Afrika oo dhan Bariga Africa oo dhan inuu Ku fillaan karayo ayaa la soo saaraya.
wadamo badan oo dariskaa u baahan. ku fillaan karo.
Marka waxay sii waxaan ku siiyo ay muhiimadda kule ka hadlayay.
Waa isweydaarsigii.
Bal adoo inoo soo koobaya hadallada ra-iisul wasaaraha, muhiimadda guud, bal maxaad ku dari lahayd?
Haddii ra-iisul wasaaruhu marar badan buu sheegay oo wuxuu sheegay dhaqaalaha xawliga dheer ku soo koraya inuu u baahan yahay deked iyo adeeg irid badeed oo taasi xambaaran karta oo si sallaxan u sii wadan karta. Shacabkii baa masha soo gelaya, saan soo sheegnay, fursadihii shaqada ayaan soo gelaya. Hadallada aanu ka hadalnay oo dhan waa kuwo dhinaca ra-iisul wasaaraha ama xirfadlayaasha dhinaca dhaqanka ama dhaqaalahan idhaahdee ay marar badan ka hadleen weeye.
Dhaqankaas iyo xirfadahaas dhanka ra-iisul wasaaruhu siyaabo badan buu sheegay. Saan sheegnay, wadan ahaanna muhiimad badan buu u leeyahay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu waxyaalaha wuxuu sheegay waxaa ka mid ahayd ka Etoobiya ahaan dhaqaale ahaan inay kooliyo tahayna ahayn, balse laakiin sidoo kale muhiimadda wadanka ama jiritaanka Geeska Afrika nabad ahaan marka loo eegayo ay Etoobiya muhiim u tahay inay gaadho nabadda gobolka loo eegayo. Etoobiya sin lada socno nabadda geeska ama gobolka si fiican waxyaalo badan bay ka qayb qaadatay. Mana gaaritaanka baddana waxay ku rabtaa kow waa wado nabada siday ku heli lahayd, dhanka kalena ay wado nabadana uga qayb qaadan lahayd si geeska. Saa la wada soconno, gobolku bad ilaa iyo xaalad waxaa iska jira caqabado badan oo nabadeed oo berihii ugu dambeeyey isugu badanayay, taasoo keenaysa Itoobiyana inay muhiim kasii dhigaysay hadda, macnaha muhiimadda waxyaalaha badan ee sii gaarsiinaya keenaysa inay iyaduna ay u aragto inay badda hesho ay hadda muhiimad kasii dhigay. Mar hore iyo horey dad badan baa wax isweydiinayaan maxaa hadda keenaya Etoobiya inay hadda badda bilowdo. Marar badan oo hore ra-iisul wasaaruhuna uu ka hadlay baan filayaa Soomaaliya.
Culayskii dadkaa soo batay, koritaankii dhaqaalaha batay. Markana waxaan horta ka hadli lahaa, waxaa jirtay soomaa heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku gaadheen Ankara, dalkaasi Turkiga, bishii tagtay, waa laba bishii 12aad ee 2024-ka, Disembar 11-keeda. Marka wadahadalkaasi waxaa ka qayb galay ahayd ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalkaasi Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka heshiiskoodaasina inaan ka hadalno horta.
Waa saxa aye.
Marka heshiiskoodaasi waxaa jirta in ay ku heshiiyeen in Etoobiya ay aqoonsato midnimada dalkaasi Soomaaliya, hal wadan inuu yahay. Waxaa kaloo jira in Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Soomaaliya, uu ogolaaday in Etoobiya ay irid badeed ka heli karto Soomaaliya oo si nabada ammaankeedu ilaashan yahay, laysku hadlayn karo, si joogtana u socon kara. Marka qorshuhu waxa uu yahay oo heshiiskaasi lagu muujiyey, waa arrinta ay ku guulaysatay dalkaasi Turkina uu ku guulaystay dhexdhexaadintaasi, in ugu dambayn bisha February, waa bisha labaad ee sanadkan, diyaargarowgii dhaqangelinta heshiiskaasi la bilaabayo.
inagu soo aadan,
Baaqaasi soo baxay oo muddo 4 bilooda in la filayo in lagu soo dhammaystiro, taasina ay tahay mid ay ku gaadhayso labada dhinac ay ku heshiiyeen oo rabitaankii badda ee Ethiopian uu ku hirgeli karo.
Waxay ka mid tahay guulaha soo ooda bay ka mid tahay, sida Soomaaliyana way ka garaabtay in Etoobiya ay wadan intaasoo dhan iyadoo ah naftooda u huray, Itoobiyana wax badan usoo qabtay, Nabadgelyo iyo degenaansho badan usoo qabtay Soomaaliya, in iyadoo saas tahay dhanka kalena Etoobiya ay intaasoo shacab intaasoo dhan ay ku nool yihiin inayna badna haysan, way ka garaabeen, ayna muhiimadoodana way qireen, wayna isla waa la isla gartay.
naftooda u huray, nabadgelyo iyo degenaanshaha Soomaaliya. Waana Laba wadan oo darisa, saaxiibtinimo dheer ay ka dhaxayso.
Wax badan baa ka dhexeeya. Kii ra-iisul wasaaruhu sheegay, wuxuu yidhi keliyata Soomaaliya iyo Etoobiya ma ahan laba wadan oo jaara base, laakiin waa keliya Kumuna, waa laba wadan oo xidhiidh ka dhexeeyo, xidhiidh walaaltinimo ka dhexeeyo.
Darisun keliya kuma koobna xidhiidhkooda. Waxaa kaloo marar badan ka hadlay in shacabka Soomaaliyeed ee qowmiyadda Soomaalida marka la eego dalka ku xiga dalka Soomaaliya, Soomaalida badan ku nooshahay, inuu Etoobiya
inuu Etoobiya yahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyn lahayn waqtigoo nagu yar. Daawadayaal, waa tahay waqtigoo nagu yar aawadeed intaa ayaan barnaamijkeenii kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka maanta waxaan la socodsiinayey waa anigoo ah Maxamed Xariir iyo saaxiibkay Cabdulaahi Raabi oo garabkayga fadhiya. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, aniga iyo dhammaan asxaabta kala qayb qaata minta barnaamijkan, waxaan igaga tegaynaa asaasiyo ammaano Allah.